Kulanti wacan daawadayaal, telefishinka Codka Bariga Africa waxa uu waraysi gaara xafiiskiisa kula yeelanayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Sacaadatul wasiir, aad iyo aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan ee telefishinka Codka Bariga Africa siisay. Ugu horeyn kusoo dhow telefishinka, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, waxyaabihii u qabsoomay muddadii aad wasaaradda hogaaminaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa idinka iyo bulshaweynta dhammaanteedba inta gudo iyo dibadba inaga daawanaysa. Kow, sidaa ka war haysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u magacaabay wasaaraddan oo la odhan jiray Wasaaradda Xiriirka Golayaasha, Wasaaradda Xiriirka Golayaasha Arrimaha Dastuurka. Sidaa daraaddeed waajibaad bay yeelatay. Waxaana og tihiin muhiimadda uu dastuurku leeyahay. Waxa kale oo himilada madaxweynaha ka mid ahayd iyo qorshihii xisbiga Kulmiye in sharcigu sarreeyo, maadaama uu sharcigu yahay waxa koowaad ee bulsho qaran uu leeyahay ee uu ku kala hormaro ku dhaqankeeda. Sidaa daraaddeed buu madaxweynuhu wasaarad gaara u sameeyey, halkaana markaa ay ka soo baxday waajibaad culus oo ay tahay in la horumariyo. Kow, annagu si aanu dastuurka u horumarino iyo shuruucda iyo wadaniyadda, waxaanu samaysanay istaraatiijiyad 5 years plan oo runtii sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa, dastuurkana u hana qaadi lahaa. Walilaahi alxamdu, waxaynu nahay qaran yeeshay dastuur 2001kii loo codeeyey. Haddaba tani waxa weeye sidii aynu usii tayeyn lahayn, isagoo ah sharciga aynu ku dhaqanno, isaga iyo xeerarka ka farcama. Waxaa markaa noo suurto gashay inaanu runtii raacno istaraatiijiyaddii aanu samaynay, taasoo kow aanu horta gobollada waaweyn dhammaantoodba ka furnay xafiisyo isuduwayaal si ay uga howlgalaan dhinacna maamul daadejin, dastuur daadejin, sharci xeer daadejin ay u noqoto. Waxa weeya waxa noo suurtagalay oo ah markii ugu horreysay. Waxaanu kale oo sameynay dhammaanba gobollada waaweyn iyo degmooyinka qaar sida Gabiley oo kale, iyadana inaanu safara ugu baxno oo sibinaaro aanu dadka siino. Waxaa noo berber socotay dhammaanba inaanu maxaan ahay nuquladii dastuurka oo aanu daabacnay aanu dadka u qaybino, oo sina kadib markaanu fahansiino 130-ka qodob ee dastuurkeenu ka kooban yahay iyo waajibaadkiisa iyo sida loo kala leeyahay iyo waxa uu waajibinayo, inaan markaa kitaabkiina buuggiina aanu u dhiibno dadka. Waxaa noo suurto gashay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, sidaad ogtihiin, inaanu idaacadda iyadoo wasaaradda warfaafinta aan uga mahad celinayno wada shaqayntii wanaagsanayd, inaanu iyadana aynu ka samayno, aanu samayno program 130-ka qodobba lagaga warramayo mid mid, oo dhammaan inta TV-ga laga daawan karo laga daawanayo 24-kii saacadood, iyadoo raadioga iyo TV-ga ay soo gasho shan jeer waxa weeyaan maalintii ama 24-kii saacadood. Taasoo runtii wasaaradda maxaan dhahay informationka aan aada ugu mahad celinayo, weliba socon doonta muddo socon doonta, imikana socota sida ka warhaysa. Waxaa kaloo noo suurta gashay sidoo kale, annagoo uga mahad celinayna mas-uuliyiinta si gaara maxaan dhahay Raadiyo Hargeysa, in iyadana waxa weeye sidaas oo kale ay 24-kii saacadoodba programkaasi uga socdo, weliba iyadoo aa ogtihiin raadiogu inuu yahay wax meel walba laga dhegeysan karo, qof kasta oo mobile haysta, miyi jooga, magaalo jooga, buur jooga, bannaan jooga, uu dhegeysan karo. Taasna walilaahi alxamdu waxa weeyaan waa arrin iyaduna ka mid ah waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa kale oo noo qabsoomay, waad ogeydeen madaxweynuhu wuxuu sameeyey programkii aadka u qiimaha badnaa ee ahaa shaqo qaran. Shaqada qaranka wixii inamadii waxaynu ku xereynay Darar Weyne, dhammaan hablihii waxa weeyaan iyagana waxaynu Gobollada jaamacadaha gobollada ayaynu maxaa dhahay ku xeraynay si aanu u fududayno. Markaa waxaanu suurto gelinay inaanu jaamacad walba halkeeda ugu tagno oo waxa weeyaan aanu hablaha ku baro waxa weeyaan dastuurka. Sidoo kale inamadu waabay urursanaayeen oo runtii xeradan dararey ku jireen, iyaguna maadaama ay yihiin aqoon-yahankii, mas-uuliyiintii dalka loo qaybinayey ee mas-uuliyadaha kala qaadayey ee bar macallimiinta noqonayey, inaanu xambaarino oo runtii halkooda aanu ku barno waxay ahayd iyaduna waxyaabihii walilaahi alxamdu noo suurta galay, oo madaxweynuhu maalintii uu xidhayey seminaarkaas ama tababarkaas waxay ahayd waxyaabihii si weyn oo waafiya maxaa dhahay ay uga hadleen, ka faa'iidaysigii ay ka faa'iidaysteen. Waxaanu kaloo qorshaynay hool weyn oo aanu u samaynay in tababarada lagu sameeyo, aada u qurux badan oo aan jeclahay inaad sii martaan haddii Ilaahay ka dhigo. Heedaha dowladda inaanu iyagana u yeedhno oo runtii si wacan noola shaqeeyey, oo socon doonta ilaa inta aynu heedaheena qaranka oo dhan ka wada gaadhayno, inaan iyagana sibinaar siino agaasimayaasha guud iyo maxaa dhahay agaasime waaxeedada, mas-uuliyiinta maxaa dhahay wasaaradaha iyo hay'adaheena dhammaanba kala duwan. Taasina waxa weeyaan waa noo hirgashay, waana sii socotaay oo maanan dhamaystirin. Waxaa kale oo iyaduna waxa weeyaan runtii inoo suurto gashay inaanu xidhiidh la sameyno ciidamada qaranka nooc kastoo ay yihiin. Saakadan iminka aynu fadhino waxaan u malaya inaan arkaysin waxaa halkan iga baxay janankii Nuux Taani, oo runtii aanu isla garanay in ciidamada qaranka oo weliba siba mas-uuliyiinta inaanu sibinaar aanu u furno. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Waxaanu sidoo kale isla waafaqnay oo isla qaadanay taliyihii geeriyooday inaanu isagana maxaan dhahay sidaas oo kale aynu heshiis uga galayno ciidamadeena meel kastoo ay joogaan, boolisku ilaa heer saldhig ilaa heer degmo, aynu dastuurkeena iyo shuruucdeena gaadhsiino si ay u fahmaan waxa sharcigu iyagana u baneeyey, waxa qofka maxaa shaqa maxaa dhahay xuquuqda uu leeyahay. Waxaa runtii aanu samaynay qorshe dhow iyo qorshe dheer. Qorshaha dhow waxyaabihii aan ka tilmaamay maaha wixii aanu qabanay, dee wixii maxaa dhahay halkan kusoo koobi karayo. Waxaan kaloo sameynay xeerar fara badan, qaar dib loo eegayo, qaar la curinayo iyo qaar la iswaafajinayo intaba. Xeerarkaan curinay ee qaranka maxaa dhahay u muhiimkaa waxaa ka mid ah xeerka khariiradda uu leeyahay dalkani oo waxa weeyaan runtii muhiima, xeerka calanka oo maxaa dhahay aynu leenahay, xeerka astaanta qaranka oo ah tan aynu garanaysaa isticmaalno. Dhammaantoodba waxaan u sameynay xeerar insha Allahu aa arki doontaan dhowaan iyagoo golaha wasiirada kasoo baxay. Haddaba si aynu maxaan dhahaye waxa weeye waqtiga dhow iyo waqtiga dheer, waqtiga dheer si aynu uga faa'iidaysano oo uu dastuurku u noqdo wax lagu dhaqmo oo lagu canqariyo oo qof waliba yaqaano oo aynu adduunka kale kala mid nahay, waxaanu sameynay inaanu dastuurka ku darno sidii loogu dari lahaa manhajka Somaliland ee wasaaradda waxbarashada, taasoo inteynaniba haddii aynu tagno waxa weeyaan mustaqbalka jiilka imanaya uu noqonayo mid sharcigii iyo dastuurkii iyo wadaneedii intaba garanaya. Waana factorka ama waa qodobka ugu muhiimsan runtii oo dhaxalgal ah oo muddo dheer jiri kara. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka iminka jooga wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennadiisa oo si mug iyo miisaan le noola qaatay inaanu arrintaa wax ka qabanno. Waxaanuna ka dhignay 1dii bishii afraad bay ahayd 2019ka heshiisaanu halkan ku saxeexnay in hawshaa la maxaa dhahay la horumariyo. Maaha wax sahlan oo maxaa dhahay dee runtii sahlan. Waxaan markaa u kala qaadnay laba qorshe. Qorshaha caruurta ka fasalka ka bilaabmaya fasalka shanaad ee dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilaa form four, dugsigaasoo ka bilaabmaya dugsiga shanaad ilaa dugsiga sideedaad iyo dugsiga koowaad ee sare ilaa dugsiga fasalka afraad, oo ay nagala shaqeynayaan howlwadeenno wasaaradda waxbarashada qeybta manaahijta Iyo howlwadeenno wasaaraddan xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, sharci yaqaano iyo mas-uuliyiinta agaasimayaasha waaxeedada oo waxa weeyaan hawshaa kala shaqeynaya. Taa muddaa loo fadhiyay ilaa iyo bishii afraad ilaa maanta. Waa program socda oo marba waxa weeyaan dib u eegid iyo wixii lagu darayo iyo wixii maxaa dhahay qorshahaas uu socdaa. Waxa kale oo aanu iyadana maxaa dhahay samaynay in jaamacadaheena oo fara badan oo ogtihiin dhalinyarada ka soo baxda, aqoon-yahanka mustaqbalka dalkan noqonaya, inay wadaniyadii, dastuurkeenii, shuruucdii bartaan. Sidaa daraaddeed waa in manhajka lagu daro. Iyadana waxaa noo suurtagal nasiib wanaag in aqoon-yahanka jaamacadaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, maxaa dhahay sharci yaqaanada ay arrintaa waxa weeyaan gacanta ku qabteen oo nagala shaqeynayaan, oo maxaa dhahay aynu u raadsanay aqoontii ugu heer sarreysay dalkeennan maxaa dhahay runtii taallay, iyadoo ay ku filan yihiin siiba dhimamka maxaa dhahay sharci yaqaanada ah oo jaamacadda Hargeysa ay hormood ka tahay, dhammaanba jaamacadaha kalena iyo aqoon-yahankuna ay nagula inaan taana waxa weeyaan iyadoo gebagebe ah ayay maxaa dhahay inoo taalla. Waxaan u malaynayaa ilaa 120 page ayay maxaa dhahay ayay kasoo ururiyeen. Waxaan u malaynayaa waa markii afraad ee dib loo eego manhajkaasi inuu yahay kii ku habboonaa inuu jaamacadaheena maxaa dhahay looga dhigo. Weli wuu socdaa oo wuxuu u baahan yahay in aada iyo aada looga baarandego. Waxaana aada iyo aada uga mahad celinayaa aqoon-yahankeena, brofesorada jaamacadaheena dhammaan oo si waafiya uga qayb qaatay oo hagar la-aan ah, annagoo aanana u muujinay ka wasaarad ahaan wixii aanu hayno resource iyo sharci yaqaan iyo wakti iyo maxaan dhahaa inaan runtii aanu gelino. Taasi waxa weeyaan waa arrin runtii aan filayo qarankan mustaqbalkiisa fog inay tahay maxaan dhahay faa'iido u tahay. In yar haddii aan runtii maxaa waa maxay waxa inagu kalifaya ama faa'iidada ay leedahay, waxaynu ognahay adduunyadu waxay ku hormartay waxa weeyaan waa qaynuun iyo sharci. Wax kastaba sharci baa jideynaya. Waxa weeye waxaan sharci jideynayn ma jirto. Madaxweynuhu madaxweyne wuxuu ku yahay sharci, wasiirku wasiir wuxuu ku yahay maxaa dhahay sharci. Waxa weeyaan jaamacaddu waxay ku tahay sharci iyo xeer. Maadaama ay sidaa tahay, horumarka iyo wax alla wixii dhaqaale ah waxay leeyihiin xeer iyo sharci bay ku shaqeynayaan. Haddaba si ummadeennu ay u barato maxaa dhahay oo ugu dhaqanto sharciga, kow waa inay barato. Qofku haddii aanu la barin oo aanu manhajkiisa kusoo baran markii uu yaraa ilaa heer jaamacadeed, dee hadhowto waxay noqonaysaa wuxuu qaataa sibinaar. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wadaniyaddu waxa weeye saa garanaysaan waa inuu qofku yaqaanaa dalkiisa, khayraadkiisa waa inuu yaqaanaa, siduu dalku u shaqeeyo waa inuu yaqaanaa, waxa weeyaan golayaashiisa waa inuu yaqaanaa. Iminka waxa weeyaan waxaynu leenahay saddex gole oo golaha xukuumadda iyo golaha maxaa dhahay xeerdejinta oo baarlamaanka ah ama golaha wakiilada iyo guurtida iyo golaha xukuumaddu aynu fulinta nidhaahno. Waa in dadki ay yaqaaniin oo caruurtu ay yaqaaniin sida aynu dalkeenu u shaqeeyo. Khayraad waxaynu leenahay bad iyo berri waa inay yaqaaniin, xuduudaha aynu leenahay waa inay yaqaaniin, ciidamadeenu siday u shaqeeyaan waa inay yaqaaniin, qarankeenu siduu u shaqeeyo waa inay qofku wadaniyadda xuquuqda uu dalkiisu ka mudan yahay waa inuu yaqaano. Wax kasta oo cilmiyana waxa weeyaan samada kama soo dega, waa la baraa, waa la bartaa. Runtii waxa weeyaan sidaas ayaa markaa aynu hawsha aynu ay saas u socotaa hawshaas.
Dhinaca kale wasiir, su-aasha labaad haddaynu guda galno, waxaad wadeen adinkiiyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddaada xiriirka golayaashii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qorshe aad dooneyseen in aad manhajka waxbarashada qaranka aad ku dartaan barashada dastuurka. Arrintaasi halkay idiin mareysaa?
Waxa weeye wasaaradda waxbarashada waxaanu isla fahanay muhiimadda uu dastuurku leeyahay iyo labada wasaaradood xilka ka saaran, maadaama aqoonteennii inta ugu badan ay hayso wasaaradda waxbarashada, ardada waxbaranaysana ay hayso wasaaradda waxbarashada. Manhajka in lagu darana ay muhiim tahay, qaran kasta oo adduunka ka jirana uu leeyahay. 1dii bishii afraad ee sanadkan baanu kala saxeexanay arrintaas. Wuxuu noo marayaa meel wanaagsan, taasoo ah waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay u saartay qayb howlwadeenna ah Oo ah qaybta manaahijta. Runtii annaguna waxaan u saaray qayb sharci yaqaanaa. Hawshaasi waxa weeyaan oo ay wasaaraddu leedahay. Hawshaasi meel wanaagsan bay maraysaa. Muddo fara badan bay maxaan dhahay ay fadhiisteen, fadhiyo fara badan bay leeyihiin. Waxaan odhan karaa ilaa bishii afraad kowdeedii ilaa maanta labadaa tiim baa ka wada shaqaynaya. Wasaaradda waxa weeyaan waxbarashadana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee habsami u socodka ee hawshaa noola wadaan ee aan isla wadno. Sidoo kale sharci yaqaano iyo garyaqaano iyo mas'uuliyiinta wasaaradda ayaa iyaguna hawshaa dhinaca iyaga gacanta ku haya. Markaa waxaan doonaynaa inaanu insha Allah dhowaan gebagabayno.
Wasiir, waxaa jirta wasaaradaadan waa laba waaxood, waa xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Dadka inta badani waxay isweydiinayaan habkee ayaa ay wada shaqayn ula leedahay wasaaradaadu labada gole ee guurtida iyo wakiilada, habkeese u xalisaa khilaafaadka soo kala dhex gala labada gole?
Wasaaraddu sida magaceedaba ka muuqato waa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Golayaasha marka la leeyahay ma aha labada gole un, waa saddexda gole wey: golaha xukuumadda iyo waxa weeyaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Marka waxa weeye wasaaraddu saddexdaasay waxa weeyaan u dhaxaysaa. Waxaa jira qaab loo wada shaqeeyo oo waxa weeye inagu dee qarankii baynu nahay. Qaranku wuxuu leeyahay waajibaad uu kala leeyahay oo golayaashu kala leeyihiin iyo qaab ay u wada shaqeeyaan. Dhammaantoodna waxay u wada adeegaan bulshada Somaliland. Nin waliba xil gaara buu hayaa. Xil kaasna waxa weeya waajibaadkiisa inuu ka soo baxo weeye, wixii ka kale kaga xidhanna inay ka wada shaqeeyaan weeye. Sidaa daraaddeed xeerarku cid kastaaba ha keento, wuxuu ka iman karaa golaha xeer dejinta markiisa koowaad, wuxuu ka iman karaa wasaaradaha iyo dhammaanba hay'adaha dowladda, wuxuu ka iman karaa meelo fara badan. Xeerku markuu si halkaa yimaado wuxuu imanayaa kow golaha wasiirada. Waxa weeye golaha wasiiradu way maxaa dhahay waxa weye way eegayaan xeerkaa wixii ay maxaa dhahay muddo ay maxaa dhahay markay la akhriyo way ansixinayaan xeerkaasi. Markaa xaggee buu tegayaa? Marka uu maxaa dhahay mashruuc sharci baa marka la yidhaha, xeer lama yidhaaho. Mashruucaa sharci wuxuu imanayaa wasaaraddan xiriirka golayaasha ayaa loo soo gudbinayaa. Dabeedna wasaaraddu way eegeysaa, way sii eegeysaa, waxa weeyaan iyaduna waxay u gudbinaysaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa kii waajibaadka koowaad lahaa ee halkaa maxaa dhahay u xil saaraa isaga golaha guurtidu. Xeerkaa way eegayaan, wixii maxaa dhahay wanaagaha uu leeyahay iyo wixii maxaa dhahay ay arkaan ee wax ka bedel ah xaq bay u leeyihiin. Xeerkaa markay ansixiyaan golaha wakiiladu waxay u gudbinayaan golaha guurtida. Sidoo kale golaha guurtiduna sidaasay u eegayaan. Dhammaantoodba mas'uuliyiinta iyo hay'adaha kala duwan ee ay uu soo maray xeer. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in wax toosan oo maxaa dhahay bulshada anfaca oo waafiha ay maxaa dhahay ka soo baxaan. Markuu guurtida soo dhaafo, haddii uu golaha wakiilada ku soo noqdo na waxa weeyaan uu ku soo noqonaya, haddii aanu ku soo noqonna wuxuu ku noqonayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu ansixiyo ee garyaqaanka guudna markaa faafin ku soo saaro buu noqonayaa xeerkaasi xeer dhaqan galay. Qaabka maxaan dhahay giraanta ah ayay golayaashu ay u wada shaqeeyaan. Xagga khilaafaadka innagu waxaynu ku soo meel gaadhnay oo Ilaahay subxaana watacaala inagu guuleeyey. Wax kasta oo maxaan dhahay yimaada, ummad baynu nahay. Ummaddu waxa weeyaan waajibaaday kala leedahay. Han baa jiray, wax badan baa maxaan dhahay imanayay. Waxaan u malaynayaa idinkiinan i wareysanaya ilaa maalintaa dhalateen iyo maanta qarankani sidaasuu u socdo oo kor buu u socday. Intaana wuxuu ku soo gaadhay wax alla wixii la isku qabto in waxa weeyaan la xalliyo oo waxa weeyaan aynu xallino. Walilaahi alxamdu. Markaa wax kasta oo yimaada golayaashu iyadoo mid waliba xilkiisa leeyahay waxa weeye waxaynu ku dhamaysanaa waxa weeyaan xal baynu ku dhamaysanaa, anigoo weliba ugu sii hambalyeynaya golaha guurtida.
Wasiir, ardayda imika waxaad ka dhawaajiseen oo kale inaad manhajkii ku daraysaan barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda dhigata dugsiyada Somaliland su'aasha badigoodu ay isweydiinayaan waxay tahay manhajkan lagu darayo barashada dastuurka Yaa idiin dhigaya? Ma macalimiinta dugsiga idiin dhigaysa baa idiin dhigaya, mise macalimiin gaara oo ay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo wasaaradda waxbarashadu ay tababar gooniya soo siiyeen ayaa u dhigi doona?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye annaga iyo wasaaradda waxbarashadu waxaanu dejinaynaa sidii maxaan dhahaye civic education, sidii dastuurkeena uu uga mid noqon lahaa waxa weeyaan manhajka waxbarashada ee aynu dalkeenu u qaato ilaa heer jaamacadeed. Sidaa daraaddeed, sidaa ogtihiinba, arday meel kastoo joogto ilaa heer jaamacadeed waxaa ka mas-uula wasaaradda waxbarashada, iyadaa macalimiin u leh, iyadaa maxaan dhahay manaahijta iyo manhajka iyadaa dhigta. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu suurto gelinaynaa inaanu manhajka waxa weeye dastuurka inaanu manhajka Somaliland aanu ku darro ee wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, annaga oo kaashanayna wasaaradda waxbarashada. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye xilkaa waxa gacanta ku haya mas-uuliyaddiisa wasaaradda waxbarashada, iyadaa macalimiin u leh. Annaga waxa aanu u xil saarannahay inaanu tababaro matalan macalimiinta oo kale, inaan wax alla wixii tababarha ay u baahan yihiin aanu tababaro, iyadoo aanay markii koowaad ahayn ee wasaaradda waxbarashadu waxay halkan keentaa waqtiyada fasaxa macalimiinta gobollada ayay keentaa. Waxaa laga yaabaa sanadkii dhaweyd iminka inay keentay ilaa 400 oo macalin oo mar kastaba kuliyaddii cusbeed ee halkan laga sameeyey macalimiinta lagu tababaro. Annaguna waxaanu uga faa'iidaysanay annagoo la kaashanayna wasaaradda maxaan dhahay waxbarashada oo ay runtii noo fududaysay oo nagala shaqaysay inaanu halkan maanta ay joogaan aanu tababar ugu samayno, ay maxaan dhahay ku fahmaan dastuurka 130-ka qodob, si ay meelahay ku kala noqonayaan gobollada dalka ay waxa weeyaan u gaadhsiiyaan inta manhajku uu u imanayo. Hadhowna manhajkii oo maxaan dhahay kii ay dhigayeen, subjectigii ay dhigayeen caadiga ahaa ee ay ardayda u dhigay, isagoo ka mid ah, iyagoo aqoon hore iyo tababarna qaatay ayay maxaan dhahay u dhigayaan. Marka macalinka dhigi doonaa waa macalinka wasaaradda waxbarashada, xilka wasaaradda waxbarashada ayaa dhigi doona mustaqbalka. Maanta anagu waa suurtagelin iyo tababar iyo tayeyn iyo waxaan la qaban kara.
Wasiir, waxaad bilowdeen laba qorshe oo ay bulshaweynta Somaliland badigoodaba soo dhaweeyeen. Labada qorshe waxa weeye inaad manhajkii waxbarashada ku darteen dastuurka iyo inaad idaacadda iyo qeybta telefisyoonka TV-ga qaranka aad kasii deynayseen barashada dastuurka qaranka. Falcelin noocma ayaa idinkaga timi badiba bulshada Somaliland marka aad labadaa tallaabo aad ku dhaqaaqdeen?
Arrintu waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad waxaananu gudanaynaa waa waajib dastuuri ah, waayo qodobkeena 34aad ee dastuurkeenu wuxuu ina farayaa qof kasta oo Somalilander ah inuu waxa waajib ah inuu barto maxaan dhahay dastuurkiisa iyo shuruucda. Sidaa daraaddeed anagoo gudanayna waxa weeyaan qodobkaa dastuuriga ah ugana wakiila xukuumadda, waxa weeyaan waa inaanu xaqiijino inaanu shacabkayaga nooc kastoo bulshadu ay ka kooban tahay gaadhsiino, nooc kastoo lagu gaadhsiin karana aanu adeegsano. Sidaa daraaddeed annaga waxaa maadaama ay noo suurta gashay inaanu raadiyaha intaasoo jeer kasoo deyno, intaasoo jeerna TV-ga aanu kasoo deyno, 24-kii saacadood, 24-kii saacadood shan jeer inaanu kasoo deyno, oo ay noo dheer tahay inaanu gobolooda iyo degmada aanu live lugahayaga ugu tagno oo sibinaaro u dirno aanu ku barno, waxa weeyaan waxay noo suurto gelisay in bulshadweynta in badan oo ka mid ah maxaan dhahay uu gaadho oo ay dhegeystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ii sheegay isagoo maxaa dhahay inuu dhegeysto saacadaha uu maxaa dhahay xafiiskiisa uu ku soo socdo iyo halka uu qodobadaas u marayaan. Waa tusaale marka yani waxa weeyaan aan soo qaato. Waxaa nooga yimi runtii falcelin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo hambaliyo. Waxaanuna runtii aragnay soo dhaweyn ay bulshada Somaliland nooc kastoo ay tahay, haddii ay tahay hay'adaha dowladda, haddii ay tahay ciidamada qaranka ee kala duwan, hadday tahay gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay dugsiyada privateka iyo kuwa publica. Waxa weeyaan runtii soo dhaweyn aad iyo aad iyo qubuul wanaagsan baanu runtii aanu ka aragnaa. Annaguna waxaan doonaynaa qubuulka inaanu ka faa'iidaysano oo bulshada aanu maxaa dhahay aanu uga wakiil ka nahay gaadhsiino, Ilaahayna tala saarano inuu nagu geeleeyo. Idinkoo saxaafadda ana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad saamiga aa ku leedihiin aa ka qaadataan insha Allahu billahi kariim.
Ugu dambeyntii wasiir, wasaaraddaada waxaa ka shaqeeya howlwadeenno badan.
Ma isku daydeen inaad tallaabo aad qaado, aada howlwadeenada wasaaradda xidhiidhka golayaashii dastuurka ka shaqeeya aad ku bartaan barashada dastuurka?
Wasaaradda, sidaad u sheegtay, waxaa ka shaqeeya howlwadeeno badan. Waxay isugu jiraan laba: qaar waa sharci yaqaano iyo garyaqaano dastuurkan dhigayay oo maxaa dhahay garashadeeda leh, oo ah kuwa iminkaba maxaa dhahay u xil saaran inay hawshan aan ka sheekeynayo ay qabtaan. Qaarra waxa weeye shaqaale weynaha wasaaradda iyo waaxiheeda. Maadaama aanu doonayno inaanu hadafkan aan ka sheekeeyey gaadhno, halkaanu ka bilownay baa ahayd inaanu 130-ka qodobba aanu barno horta marka ugu horeysa wasaaradda howlwadeenadeeda. Marka qof ka mida wasaaradda oo maxaan dhahay jooga oo aan 130-ka qodob baran ma jiro. Sidaa daraaddeed taasi maadaama ay yihiin howlwadeenadii gobollada tegayay ee xambaarsanaa xilkii maxaan dhahay wasaaradda, horta iyagaanu ka bilownay, isagoo aan ahayn tababarka koowaad ee aanu siinay, tababaro fara badan oo kale aanu runtii aanu siinay. Marka hawshaa iyada ahi waana hawl soo noqnoqon doonta oo soo noqnoqon doonta, waana hawl markii ugu horreysayba ay wasaaradda iyo howlwadeenadu qaateen.
Sacaadatul wasiir, annagoo kaaga mahad celinayno waqtigaaga qaaligeedna siisay, waxaanu jeclaysanay inaanu su'aalna ku raacino oo ah badiba beelaha darafyada waxay ka cawdaan arrinta saami qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo leh xalka ugu mudan ee saami qaybsiga lagu xallin karo waa in dastuurka la furaa. Adigu fikirkaa mala qabtaa in dastuurka dib loo furo oo beelaha darafyada lagu qanciyo?
Waxa weeye bulshada Somaliland dastuurka iyo dalkaba way wada leedahay, darafiyo iyo dhex. Waxa weeyaan dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadin wax la yidhaaho, ma yaqaano maxaan dhahay magac kale. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta Somaliland horta way u siman yihiin xuquuqda sharci ee dalkanu leeyahay, dastuurkana way u siman yihiin. Qofka Somaliland ee maxaa dhahay muwaadinka ah, waxa weeye in la doorto iyo inuu wax doorto sharciga waa isugu mid, xuquuqaha na dalkana waa isugu mid. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan taasi horta waxa weeye waa arrin runtii ay tahay in aad iyo aad loo fahmo. Ta kale ee waxa weeyaan doorashada dalkeennu waxa weeyaan dee sharci buu leeyahay, qaab uu wax ku doorto buu leeyahay. Wax alla wixii uu sameynayo waxa weeyaan waa wax laysla garto oo lagu heshiiyo. Xagga furitaanka dastuurka, dastuurku waa wax aynu samaysanay oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad looga baaraandegay, oo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta noolla Ilaahay ha ka abaalmariye. Waxa weeyaan waayeelkeennii iyo wax aqoonkeenii ay muddo dheer iyagoo isu dhan oo aan kala maqnayn dalka oo dhan waxa weeyaan dejiyey, oo cid gaari oo darafa iyo cid dhexda joogtaa midna ma dejin. Somaliland way isugu timi, waa ogeydeen ama waa maqasheen. Dib u eegistiisu waxa weeyaan innagaa samaynay, dib waa loo eegi karaa dastuurku. Waxa weeye qodobka dib loo eegayaa waxa weeye shuruuc buu leeyahay iyo meeluu maro, xad baa loo sameeyey uu maro. Waxa weye dariiqiisa marka la isla garto in waxa weeye qodobkaa dib loo eego oo ay dani ku jirto, waana sharci, way ka mid tahay, sharci jabin maaha in dib loo eegi karo dastuurka. Laakiin wuxuu leeyahay qaab loo maro, qaabkiisaana waxa weeyaan waa in loo maro. Sidaa daraaddeed Somaliland waxa weeyaan dib bay u eegi kartaa, way ka siman tahay inay dib u eegto wixii ay u aragto inay dani ku jirto in maxaa dhahay dib loo eego.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysay sacaadatul wasiir u diraysa maxay noqonaysaa muwaadiniinta Somaliland?
Muwaadiniinta Somaliland fariinta ugu dambeeya aan u dirayaa waxa weeye: lamber 1, meel kastoo ay joogaan inay Ilaahay ka cabsadaan. Lamber 2, qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo walaalnimada inay ilaashadaan, waayo taasoo keliya ayaynu meel ku mari karnaa, horumarna ku gaari karnaa. 3, qaynuunka iyo sharciga inay ku dhaqmaan, inay bartaan oo ku dhaqmaan. Waxa weeyaan saddexdaa farrimood baan u diraya.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka Codka Bariga Afrika la yeeshay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Wasiirka waxaanu aada uga mahadcelinaa waqtigiisa qiimaha badan uu telefishinka Codka Bariga Africa siiyey. Intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, sacaadatul wasiir, waxaanu kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qiimaha la. Aad baad umahadsan.